Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro oo maxkamad lasoo taagaya kadib markii uu diiday in mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee Somaliland uu la wadaago heshiiskii uu la soo galay Israa'iil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi oo ku saabsan hogaamiyaasha mucaaradka oo dacwad ka dhana madaxweynaha Somaliland u gudbiyey maxkamadda sare ee maamulkaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo markii ugu horreysay si cara looga hadlay go'aanka looga soo masaafuriyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Haddaba maxay salka ku haysay masaafurintiisu? Muxuuse uga jawaabay eedeymaha culus ee u jeedisay dowladda Kenya? Maxkamadda ciidamada Somaliland oo xukun ku riday askar si qarsoodi ah maamulka Waqooyi Bari uga iibisay hub ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Maxaa looga hadlay kulan xasaas oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin uu soo bandhigay kadib kulankan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo caro xooggan dhalisay, iyo Qaramada Midoobey oo mar kale qayladhaan culus ka soo saartay cunto yaraanta iyo nafaqa xumada ka jirta gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeen daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo taagayaa maxkamad kadib markii uu diiday inuu siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland la wadaago heshiiska uu la soo galay maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale waxyaabaha isla qaateen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu kadib safarkii uu ku tegey Talaabiib. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si bareera u diiday in mucaaradku uu tuso nuxurka heshiiska dhowaan uu la soo galay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, kaasi oo salka ku hayay qodobo badan oo amnigu u wen yahay. Waxaana jira tuhno xooggan oo ku aadan inay jiraan wax badan oo xukuumadda ay qarinayso iyo sidoo kale qodobo xasaasi ah oo kacdoonno iyo dagaalla ka horin kara gudaha deegaanada Somaliland oo heshiisyadaas ku xusan. Ilaa qaarkood waxay tilmaamayaan in heshiisyada Madaxweyne Biix uu la soo galay Ilaa qaarkood waxay tilmaamayaan in heshiisyada Madaxweyne Cir uu la soo galay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ay ku jirto in dhammaan deegaanada Somaliland lagu wareejiyey Israa'iil, taasi uu ka qaranayo shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u sheegeen in hogaamiyaasha mucaaradku ay madaxweynaha u soo qoreen warqad rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Ka, kaasi oo ay kaga dalbanayaan madaxweynaha inuu qabto ballan cad oo lagu tusayo heshiisyadii lala soo galay Israa'iil, sidoo kalena heshiisyadaasi uu soo gudbiyo baarlamaanka Somaliland si loo rogrogo, go'aan midaysanna looga qaato. Xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaabay dalabka mucaaradka, waxaana si cad uu ugu sheegay in heshiisyadaas Ciro iyo Netanyahu ay wadagaleen aan la tusaynin mucaaradka, laakiin loo gudbinayo baarlamaanka, iyagoo sheegay in heshiiska difaaca amnigu uu ka horreeyo dhammaan heshiisyada kale, islamarkaana baarlamaanku sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgeli doonaan. Taasina waxay keentay caro xooggan oo xisbiyadu ay qaadaan, waxaana laga dheehan karay amaba si weyn ay uga soo ifbaxday arrintan iyo carada xooggan ee xisbiyadu ay ka qabaan warkii maanta uu soo saaray xisbiga Kaah oo gebi ahaanba ka hor yimid heshiisyada qarsoodida ah ee xukuumaddu ay qarinayso. Warqadda jawaab celinta ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xafiiskiisu uu u gudbiyey ama uu u diray mucaaradka waxaa lagu lifaaqay in xogta heshiiskaas aan lagu aamini karin shakhsiyaad horjoogayaasha mucaaradku ay ugu wen yihiin, laakiin dhammaan waxaa ku jira baarlamaanka loo gudbin doono. Waxaa shaki weyn ay ka muujiyeen xafiiska madaxweynuhu in heshiiska nuquladiisa haddii loo gudbiyo mucaaradka uu bannaanka u soo bixi karo, islamarkaana aan la xafidi karin, taasina ay horseedi karto kacdoon culimada iyo sidoo kale shacabku ay hogaaminayaan oo ka dhasha. Dhanka kale, hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ugu horreeyaan Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo sidoo kale Maxamed Kaahin og u hogaamiya xisbiga Kulmiye ayaa kulamo xasaasi ah waxay ugu ballameen magaalada Hargeysa, iyadoo labada xisbiba maxkamadda sare ee Somaliland ay u gudbinayaan dacwad ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ay ka dalbanayaan inuu tuso heshiisyada kahor intaan baarlamaanka loo gudbin. Dacwaddan ayaa lagu wadaa in mucaaradku toddobaadkan gudihiisa ay la wadaagaan maxkamadda sare, islamarkaana madaxweyne Ciro looga yeero maxkamadda sare ee Somaliland si loogu qasbo heshiiska inuu bannaan ka keeno.
Kala shakiga weyn ee soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa wuxuu abuuri karaa qalalaaso iyo xiisado siyaasadeed, iyadoo heshiisyadaasi dhex maray Israa'iil iyo Somaliland ay yihiin kuwo tuhunno badan ay hareeyaan, islamarkaana madow badan uu ku jiro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa rabaa in si deg dega loo ansixiyo heshiisyada kadib marka uu gudbiyo baarlamaanka. Si dhow ayaana loo eegayaa halka arrintan ay saldhigto iyo go'aanka kama dambaysta ee baarlamaanku dhankooda ay ka qaataan. Mucaaradku dhinaca kale waxay bilaabeen abaabullo xooggan oo ay ka dhex wadaan xildhibaanada labada gole ee Somaliland si gebi ahaanba looga hortago in duuduub heshiiskaas lagu marsiiyo golayaasha, waxaana arrintan ay u arkaan mid gebi ahaanba soo afjaraysa amaba fulinaysa qorshayaal halis ah oo Somaliland ay Israa'il ka leedahay. Qodobada ugu waaweyn ee laga cabsida qabo waa in dhammaan deegaanada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka xaraasho Israa'il, maadaama sida xoguha ay itibaaxayaan sababta ugu weyn heshiiskan loo qarinayo ay tahay inay ku jiraan qodobo xasaasi ah oo aan marnaba lagu qancin karin lagana dhaadhicin karin shacabka, culamaauddiinka iyo waxgaradka kale ee deegaanada Somaliland. Xitaana waxaa lagala cararayaa siyaasiyiinta mucaaradka oo uu aaminsan yahay madaxweyne Ciro inay ka hor imaan doonaan. Uma badna sida xoguhu ay tibaaxayaan baarlamaanku in arrintan duuduub ay ku liqi doonaan, waxaana xildhibaanada ku jira baarlamaanka labadiisa gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland ee mucaaradka dhankooda ka soo galay xildhibaanadu ay bilaabeen kacdoonno culus iyo diyaargarow ay ugu jiraan inay ka hortagaan qorshe kasta oo si duuduub ah heshiisyada lala soo galay Yuhuudda loogu marsiinayo baarlamaanka Somaliland. Si kastaba, gacdoonnada ka socda gudaha deegaanada Somaliland ayaa loo arkaa kuwo ugu dambeyn fashilin karaa heshiiska Netanyahu iyo Muuse Biixi ee xogtiisa aadka loo daboolayo, islamarkaana halisaha badan ay ku gadaaman yihiin. Waxaana la rabaa in laga hortago qorshaha ugu weyn Yuhuudda ee ah inay gacanta ku dhigto deegaanada Somaliland oo dhan, in shacabka muslimiinta reer Falastiin ay u soo qaxiso una soo rarto gudaha deegaanada Somaliland, iyo in Yuhuudda ay ka samaysato gudaha deegaanada Somaliland saldhigyo military iyo kuwo sirdoon oo ay saameyn culus ugu yeelato gobolka kana hagto dagaaladeeda Bariga Dhexe iyo duulaamadeeda marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, oo ah ujeedada ugu weyn ee Yuhuudda ay ugu soo duushay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo kulaasha gacanadan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dunida, 30% ganacsiga caalamkuna uu maro. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markiisa ugu horreysay waxaa si caral uga hadlay go'aankii dowladda Kenya garoonka Jomo Kenyatta ay uga soo masaafurisay, kadib markii la sheegay inuu ku safrayey baasabor sharci darro ah, islamarkaana sidaas looga soo celiyey inuu galo gudaha dalka Kenya. Qoraal uu soo saaray 3 maalmood kadib markii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee dalka Kenya ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu kaga hadlay arrintaas, waxaana uu sheegay wararkan inay u badan yihiin been abuur, isagoo soo jeediyey in laga fogaado wararka marin habaabintaas, sida uu ku dhigay qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka. Qoraalkuu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa wuxuu u dhignaa: "Waxaan ka warqabaa eedeymaha lagu faafiyey baraha bulshada ee la xiriira safarkaygii dhowaan aan ku tegey Jamhuuriyadda dalka Kenya. Waxaan si buuxda u beeninayaa eedeymahaas. Waa kuwo been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aan wax caddayn ah oo ku filan loo haynin amaba aan ku fadhin. Marna kuma aanan lug yeelan wax fal ah amaba dhaqdhaqaaq loogu talagalay in lagu wiiqo amniga, madax bannaanida, xasiloonida amaba midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda dalka Kenya ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan gudanayey waajibaadkayga dowladeed anigoo si buuxda u ixtiraamaya sharciga, nabadda gobolka iyo sidoo kale deris wanaagga. Jamhuuriyadda dalka Kenya waxay ka mid tahay saaxiibada ugu dhow uguna qiimaha badan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo sanado badan ah dowladda iyo shacabka Kenya waxay Soomaaliya garab taagnaayeen xilliyo adag. Taageeradaasi waxaa ka mid ah tan martigelinta qaxootiga Soomaaliyeed, ka qayb qaadashada nabadda iyo amniga gobolka, taageeridda howlaha bini'aadinimada iyo horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo sidoo kale dib u dhiska hay-adaha dowladda. Waxqabadkaas wuxuu mudan yahay aqoonsi iyo sidoo kale mahadnaq ballaaran. Shacabka Kenya iyo kuwa Soomaaliya waxay wadaagaan xiriir qoto dheer oo taariikheed, mid dhaqan, mid qoys, mid ganacsi iyo sidoo kale mid iskaashi goboleed. Danta labada dalna waxay ku jirtaa xoojinta xiriirka iyo sidoo kale adkeynta wada shaqaynta soo jireenka ah. Anigoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan sii wadi doonaa dadaaladeeda lagu xoojinayo. Anigoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan sii wadi doonaa dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Iskaashigaasi waxaa ka mid ah amniga, ganacsiga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, isdhexgalka gobolka iyo xoojinta xiriirka dadka labada dal si loo gaaro Dana wada jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo warbaahinta inay ka fogaadaan faafinta wararka aan la xaqiijin. Waxaan mar kale adkaynayaa sida ay iga go'an tahay nabadda, ku dhaqanka dastuurka, iskaashiga gobolka iyo xiriirka wax ku oolka ee aan la leenahay Jamhuuriyadda dalka Kenya, ayuu ku yidhi qoraalku uu soo saaray. Kama uusan jawaabin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya su-aasha ugu weyneed ee dul hogneed ee warbaahinta dalka Kenya sida weyn ugu faaftay, taasoo ahayd inuu caddeeyo sababta looga soo tarxilay garoonka Jomo Kenyatta. Waxaase uu ku gaabsaday in xogahaasi oo dhan ay yihiin been abuur iyo kuwo sal iyo raad aan lahayn. Si dhab ahna uma uusan caddaynin haddii aysan jirin in laga soo tarxilay garoonka diyaaradaha ee waddanka Kenya. Sida warbixinadii hore ee warbaahinta gudaha dalka Kenya ay daabacday lagu sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa lagu qabsaday baasabor uu ku safrayey, waxaana dowladda Kenya ay bilowday toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka wakhtiga dheer ka maqnaa gudaha dalka Kenya ee haysta baasaboorka dalkaas inay marsiiso dib u baaritaan amaba checking guud si loo xaqiijiyo in baasaboorkan sharci lagu qaatay in kale. Warbaahinta dalka Kenya ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay si weyn ay u baahinaysay warbixino la xiriira in Soomaali badan sharci darre ay ku qaateen baasaboorka dalka Kenya, islamarkaana si fudud ay ku helaan baasaboorka waddankaas iyagoo ku sugan gudaha dalkooda amaba muddo kooban jooga gudaha dalka Kenya. Taasi ayaa ku khasabtay dowladda Kenya in baaritaana dib ay u bilowdo, waxaana jira dad badan oo loo diiday iyagoo haysta baasaboorka dalka Kenya in ay galaan gudaha waddankaas kadib markii ay ku hadli waayeen luuqadda Sawaaxiliga ee Kenya looga hadlo, islamarkaana loo arkay inay yihiin kuwo si sharci darre ah ku qaatay baasaboorka dalka Kenya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Somaliland ayaa Talaadadii toddobaadkii hore waxaa xukun ay ku riday ku dhowaad afar askari oo lagu helay dembiye ah in si qarsoodi ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ay uga iibiyeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland wakhtigii ay socdeen dagaaladii gobolka Sanaag ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland. Waxaa baaritaano culus oo la sameeyey kadib maxkamaddu ay sheegtay in raggan ay ku dhaceen dembiyadaas halista ah, islamarkaana qayb ka mid a hubkii Somaliland ay ku wareejiyeen ciidamadii SSC Khaatumo. Xogaha Garaad TV weelaya ayaa xaqiijinaya in afartan askari laba ka mid a ay ka soo jeedaan beesha Dhulbahante, waxaana lagu riday xukun u dhexeeya 17 ilaa iyo 25 sano oo xabsi ciidan ah, iyada oo askartan ay Waqooyi Bari ka iibiyeen hal gaari oo nuuca gaadiidka dagaalka iyo 11 qori oo iskugu jira kuwo fudud iyo qoryaha suugaga ah, sida maxkamaddu ay sheegtay. Askarta la xukumay ayaa maxkamadayntoodu waxay socotay 4tii bilood ee ugu dambeysay, waxaana laga soo qabtay jiidda bari ee gobolka Sanaag ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Hubkan iyo gaadiidka dagaalka ee raggan loo maxkamadeeyey ayaa iibkoodu wuxuu dhacay waqtiyo kala duwan, waxaana raggan la maxkamadeeyey ay sheegeen gaariga in la dhacay xilli dagaal uu socday. Laba askari oo ka mid ah raggan la xukumay waxaa la sheegay inay ka soo jeedaan beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waxaana lagu kala riday xukunno u dhexeeya iyagana 17 ilaa iyo 25 sano oo xabsi ciidan ah. Afartan askari ayaa la sheegay inay dhexdooda isbasaaseen kadib markii hubkan ay ka iibsadeen maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay xirnaayeen 4 bilood. Ugu dambayntiina maxkamadda ayaa xukun ku riday. Waa markii koowaad ee ciidamada Somaliland lagu qabto laguna maxkamadeeyo inay iibiyeen hub maamulkuu leeyahay, islamarkaana ay ku wareejiyeen maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba, waxaa bilihii lasoo dhaafay socday baaritaano culus oo lagu samaynayo askar la tuunsan yahay inay xiriir weli la leeyihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana Somaliland cabsi xoogan ay ka qabtaa in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland iyo guutooyinka ciidamada ay hogaamiyaanba ay u goostaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari, maadaama halkaas dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aruurinaysa halkaas ciidamo fara badan oo mushaarkooda si toos iyadoo ay u bixinayso. Hadda taliyaha guutada 54aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la filayaa in halkaas uu ka qoro ciidamadii ugu badnaa, iyadoo suurtagal ay tahay in si qarsoodi ah ciidamo looga qoro gudaha deegaanada Somaliland si looga dhabeeyo go'aanka dowladda federaalka ah in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo militari ah loogu beero gudaha deegaanada Somaliland si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya joogitaan militari oo awood la ugu yeelatay deegaanada Somaliland, si la mid ah sida ka dhacday deegaanada maamulka Puntland oo dowladda federaalku hadda cudud ciidan oo xoogan ay ku haysato kadib markii si qarsoodaha ciidamo ay uga qoratay, iyadoo oo xukuumadda madaxweyne Deni si weyn ay iskaga ilaalinaysay arrintaas, hase yeeshee ay ku guuldaraysatay inay ka hortagto qorshaha ciidamada looga qoray gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Somaliland waxay sheegtay inay feejignaan xoogan uga jirto sabab kasta oo ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaata loogu beeri karo gudaha deegaanada Somaliland, waxaana hadda ay u muuqataa inay dhinacyo shisheeye la kaashanayso.
Siday uga hortegi lahayd qorshe kastoo awood ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu gaari karto gudaha deegaanada maamulkaas. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kulan xasaasi ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga, ilaalinta madax bannaanida iyo sidoo kale in labada wadan ay iska kaashadaan waxyaabo badan oo ay wadaagaan, muhiimna u ah gobolka iyo sidoo kale badqabkiisa. Qoraal ay baahisay madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya kadib kulanka ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Itoobiya ayaa maanta kulan miradhala wuxuu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka labada hogaamiye ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka, iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu hambeliyey guusha xisbigiisu uu ka soo hooyey doorashada ka dhacday dalka Itoobiya, isagoo u rajeeyey inuu sii amba qaado dadaalada horumarineed iyo xasiloonida dalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa si weyn u bogaadiyey horumarka Itoobiya iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee sii socda. Dhankiisa, qoraal uu ku baahiyey bartiisa gaarka ee Facebooka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay dhalisay dood culus oo ku aadan waxyaabaha ay isla garteen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka uu baahiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxaa qayb ka mid uu ku yidhi: Soomaaliya waxaan wadaagnaa wax ka badan xuduudo oo ah dad iyo sidoo kale masiir. Waxaa Abiy Axmed intaas uu kusii daray in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla garteen kana wada hadleen in sare loo qaada amniga gobolka iyo is-ixtiraamka labada dal. Dad badan ayaa su-aala iska weydiiyey waxuu la jeedo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in wax ka badan xuduudo ay ka dhexeeyaan Soomaaliya, islamarkaana ay wadaagaan dad iyo sidoo kale arrimo masiiri ah. Qaar ka mid a falanqayaasha siyaasadda ayaa ku fasiray qorsho uu si dadban ugu muujinaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya xuduudaha inaysan ku ekaan doonin Addis Ababa, islamarkaana ay ka dhabayn doonto qorshaheeda ay rabto inay ku qabsato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku goosato qayb ka mid a dekedaha waddanka si ay u hesho marino biyood oo muhiim ah. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa qayladhaan waxay ka soo saartay cuntayarida iyo sidoo kale xaaladaha nafaqa darre ee ka jira waddanka, waxaana ay ku baaqday in si deg dega loo taageero Soomaaliya si looga badbaado halisaha ka dhalan kara nafaqa la'aanta carruurta iyo sidoo kale cuntayarida. Hay-adda cuntada adduunka Qaramada Midoobey ee WFP ayaa waxaa warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay amaba ku muujisay in ku dhowaad 2 milyan oo qof haatan ay wajahayaan gaajo heer deg deg ah maraysa, taasi oo lamalaab ka badan tii la diiwaan geliyey sanadkii hore. Hay-addu waxay sheegtay in gargaarka cuntada ee hadda la bixiyo uu gaaro oo keliya 450,000 oo qof, taasi oo 76% dadka ku jira xaaladda gaajada daran aysan helin wax gargaar ah ilaa iyo bisha Agostana aan wax gurmada la gaarsiinin. WFP waxay xustay in Soomaaliya weli ay ka mid tahay dalalka ugu daran ee ay ka jirto nafaqadarrada carruurta, iyadoo lagu qiyaasay 1.9 milyan oo carruur ah inay la ildaran yihiin nafaqadarro aad u baahsan. Waxaa Qaramada Midoobey ay soo jeedisay in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar cunto oo deg dega Soomaaliya loo soo gaarsiiyo. Sidoo kale WFP waxay ka digtay in degmada la yidhaahdo Buurxakaba ee gobolka Bay ay wajahayso halis macluul, maadaama ku dhowaad 40% carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano ay qabaan nafaqadarro ba'an amaba kasii daraysa. WFP waxay sidoo kale sheegtay in abaaraha iyo sidoo kale xagaaga la galay ay weheliyaan roobab yari ka jirata bartamaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Dhinaca kale, hay-addu waxay tilmaantay in colaadaha Bariga Dhexe ay sare u qaadeen qiimaha shidaalka, gaadiidka iyo sidoo kale cuntada, taasi oo si weyn u wiiqday awoodda wax iibsiga ee qoysaska Soomaaliyeed ee saboolka. Sida lagu sheegay warbixinta, ku dhowaad 60% qoysaska Soomaaliyeed ayaa hadda waxaysan awoodin inay daboolaan baahidooda asaasiga ah, halka ilaa iyo 2.5 milyan oo qof oo dheeraad ah ay halis ugu jiraan inay waayaan awoodda ay ku heli karaan cuntada daruuriga ah. Ugu dambeyntii WFP ayaa ku baaqday deeqbixiyaasha caalamku inay si deg dega u kordhiyaan maalgelinta gargaarka bini'aadinimada si looga hortago sii xumaanshaha xaaladaha amniga cuntada iyo nafaqadarrada kusii baahaysa gudaha Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.